Saa noo soo dhaweyseen sharafta leh, meelaha aan soo marnay oo dhammaantood waana ka soo dhaweynaya, laakiin soo dhoweynta ugu xooga badan Wisil ayaan kala kulan, waana ku faraxsannahay. Meeshaanna waa meesha keliya aan u soconnay oo aan isdhihi karnay cadowga ka xoreyn kartaanoo dad in raacaya joogo oo awood leho, awoodda isla kaashan kartaan. Gorgor keliya wax ma qaban karto, laakiin awoodda haddii la wada kaashto oo la wada socdo, ciidamada deegaanka iyo dadka dhan ay wada socdaan.
Caddayn iyo markhaatiyaan wataa caaway. Shala maahane daraad markhaati ilaah idiin qabsanayaa. Video waa idiin soo geliyey. War iga share gare oo iga like gare, yaana ilaabin caawo. Farxadda yaana ilaabin, war farxadda yaana la ilaabin. Shala maahana daraad video waa idiin soo geliyey. Waxaan idin idhi Gorgorta wax burburisa oo guutada 18aad, guutooyinka ayagu hal guuta maahan, waa guutooyin 18aad oo wax burburisa oo lagu talagalay inay wax raamsadaan. Nimankii Galcad raamsaday oo Budbud raamsaday ayaa idiin yimid oo idiin soo socdo, Dhuusamareeb joogo oo Gurceelaan ka sheega, Dhuusamareebaan ka sheega. Ayagoon Dhuusamareeb ka soo dhaqaaqinaan waxaan idhi Wasil iyo Shabeelow u socdaan. Shalay maahana daraad, maanta caddayntiiyaan ku wadaa. Halkay joogaan oo ka hadlayaan maanta waa Wasil. Xala waxay ku hideen baxda. Waa sii sheega. Weliba ma fiicna kaartooyinka ciidanka in la sheego meelahay marayaan, laakiin anigu way igu kalsoon yihiin. Tallaabo walbay qaadaanna ayakaa ii sheega. Xil guntado halkaasaan maraynaa. Anaa ka keensaday ciidanka, waa garab istaagsana. Kalsoonida anaa keensaday, beenna ma sheegaya, beenna inaan ku faana ma rabo. Kalsoonida ciidanka anaa keensaday, laygama xigo. Waa walaalahayga, dhiiggooday ii shubeen, waa ii dhimanayaan, dadkay u dhimanayaanana ka mid ah oo dhiiggooda u shubeen. Aniga xil guntadaha inaadeero barnaamijkan iga qari caawo, Soomaaliya oo dhan gaarsiiya, ka nixi Khawaariijta. Bayraqdaar iyadoo la socoto oo ay dusha ka duulayso oon kuu xaqiijinayo ayay maanta waxay ka tageen, ka degeen Wasil. Wasilna ma ku sii nagaanayaana, waxay u socdaan Shabeelow. Intaan ciidanka iyo khawaariijtu isfara saarin waxaa la geli doonaa Bayraqdaara godadka eber uga dhigi doonta. Markii aa maqashay boqolaalaha godadkii taalla iyo baabuur iyo wax walboo fakaraya, hadda Bayraqdaar waxba kama fakadaan. Waa tii Shabeellada Dhexe lagu qabta Bayraqdaar, macalahoodka Shabeellada Dhexe. Markhaati ilaaha ii furay 80 iyo 100 iyo gooraan sheegna, goormeen ugu dambeysay? Ma Maraykana noo dilay 80 iyo 100? Bayraqdaar aad u xilin jiray. Caawa way ku dul taagantaa, way kula socotaa. Ka hor intaan nimankan iyo iyaku ay isfara saarin, Bayraqdaara shaqaysanaysa. War kalaan idiin wada, waa qodobkayga labaad oo ugu muhiimsan. Khawaariijtii meel kasta ay joogtay waxaa lagala dagaalama cuntadii, baahiyay u dhimanaysaa. Caaway inay dadkii xoolihii ka dhacayaan aan galabta kuu wadaa. Waxay ari ka dhaceen maadaama raashinkii xalay isbaaro looga dhigtay Mudug oo meel kasta Galgaduud hamindhowda aad ogtihiin qabiilaad qoryo wato oo hubaysan meeshaan dhexe oo Dhuusamareeb korkeeda in lagu raashinay soo doonteen, dad xoolo dhaqataaya iyakoo isku laayeen, raashinkiina laga cayrsaday oy qaadan waayeen, oo meel kastaba isbaaro looga dhigtay, oo shidaalkii isbaaro looga dhigtay, oo cuntadii isbaaro looga dhigtay, wax walbaba baahiyay u dhinteen. Caawa waxay dhacayaan oo aan kuu xaqiijinaya anigoo xilguntadaa, xoolaha dadweynahay dhacayaan, ay naf ka raadiyeen oo qalanayaan. Biyo horta ma weyn nimanku, laakiin cunto la cuno waa laga go'doonsho. Noocay ahayd buskudkii ay duurka la geli jireen iyo timirtii ay duurka la geli jireen muddada bisha ah, oo markay magaalo walba ka baxaan ay timirtii iyo buskudkii qaadan jireen, baabuurtu saarnaayoo dhan waa la qabta. 3 beri ka badan baahi ma ku maqnaan karaane kula taha? Xoola ma lagu noolaan karaa markii la dabagala nimankan oo la cayrsado? Ma lagu noolaan karaa xoolo? Laguma noolaan karo. Caawa waxaan kuwa caddaynayaa rag badan oo baahi geedaha uga soo baxay inaad arki doonteen bishaan gudaheeda. Caawa iga qorta, meel iga qorta, ha ilaabinina. Dagaaladii aan sheegay oo aan idhi xalay, Jimcihii xalan soo dhaafay ilaa toddobaadka dambe waxay qorshaynayaan dagaal ay ku qaadaan ciidamada aafta jooga mid uu yahaba, si maaragta dagaalku wejiyada badan oo ku furmay mid ka mida oo uga baaqsadaan oo uga joogsado ay qorshaynayaan. Laakiin Bayraqdaar hadday timid waa fashilmeen. Hawdka inay galaan ma ahane socod ma samayn karaan. Bayraqdaarna waa dul taagantaha. Farxad weyn aan caawa idiin wadaa. Waxaan kaloon idiin wadaa ninkii Cali Jeytaha oo wasiir dowlaha gaashaandhigga loo soo magacaabay oo loo soo magacaabi doono, waa ka hor dhece, raalli ahaada. Cali Jeyte oo wasiir dowlaha gaashaandhigga loo soo magacaabay, wasiirka gaashaandhigga wuu yahay, yaa wasiir dowlaha gaashaandhigga loo soo magacaabaya oo title wataa Muqdisho ka soo socda. Hoy, Cali Jeyte oo wasiir dowlaha gaashaandhigga loo soo magacaabayo Aa ka soo socda Muqdisho. Bal caawa meel iga qor, aniga xil guntadaa title asagoo watuu ka soo duulayaa Muqdisho caawa ama berrina. Magacaabistaas way dhacaysaa haddaa Xasan Sheikh uusan isbedelin oo Cali Jeyte uusan dhihi doonin meeshaas ha ii joogo, yuusan iga dhaqaaqin, Muqdishona ha ii joogo hadduusan dhihi doonin oo barnaamijkan Xasan Sheikh la imaan doonin. Waxaan kugu xaqiijinayaa Cali Jeyte oo title wata inuu soo laabanayo, Xamar ka soo laabanayo. Waa qarsoodi Xamar wuxuu ku jooga, aniga xil guntadaa ka warqaba. Si hoosuu u tegey, meel amnigana wuu degan yahay aan lagu soo geli karin oo nabad sugidda dhexdeeda, laakiin asagoo title wata inuu soo socdaan caawa qodobkayga saddexaad kaaga dhigaya. Wasiir dowlaha gaashaandhigga loo magacaabay, markaasna wuxuu la boodi doonaa wax alla waxa macawisleeya oo joogta Hiiraan iyo meeshaa la yidhahda Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Hadda wasiir dowlihii waa isagaa xukuma, soo maahan? Wax alla waxa qalab wata geestiisuu ka xukumi doonaa Cali Jeyte, wuuna dhex socon doonaa Cali Jeyte asagoo intaan ka tabar yar oo Qawaariij ka sufeeyey Hiiraan. Haddii maanta isagoo title uu yimaadana, waxaan aaminsanahay inuu meel walbaba ka xorayn doono. Hadduu ku dhintana ehelojanu noo noqonaya. Raggii dhinta kama magac fiicna, kamana geesiyooneen. Rag badanaana nooga dhintay. Shaah macbow qalbigayga ka go'i waayey, aan uga geeriyooday. Cunugii ahaa, cunugii agoonyar oo saddex deglaha ahaa oo baabuurka Turkisom isagoo waday oo maaragtay caws weyn asagoo ila hadlaya xabadda ku dhacday, kabacdina shanqartiisa kale aan waayey oo Xamar la keenay, kama fiicnayn oo ragga ahaa oo yidhi anigu dhiman maayo. Ereygu yiri aan weli xasuustaa, dhiman maayo yidhi ilaa aan ka xoreeyo Qawaariijta waddanka iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo ilaa meesha u dambaysa aan ku dhinta daan rabo. Ninkaasna kama fiicna, raggaas naga dhintuu la mid yahay. Hadduu dhinto helojannu noo noqonaya, Ilaahuna u dhowaanaya. Hadduu dalka xoreeyana Cali Jeyte magacna wuu ku helay, magac kaloo kasii weyna wuu heli doonaa. Geesinimada aa maqlaysid waxaa lagu helaa geesinimada iyo raganimadaa samaysaa lagu helaa. Geeridana Ilaaha yaqaana meeshay ku eg tahay iyo meeshaa ku dhimanaysid, laakiin adoo nool haddaa guulaysatid geesi qaranaad noqonaysaa. Waxaad helaysaa magacyo waaweyn, qof kastoo Soomaaliyada ku istaagi doona, sharafaad ka dhex yeelan doontaa dadka. Awal haddii lagula murmi jiray oo qof walba warka kugu soo celin jiro, hoosuu fiirinayaa qof walba, sababtoo ah wax aan qofna ku dhiiran karin ayaad soo samaysay. Ragga geesiyaasha iyo fuliyada waxaa la kala bartaa maantoo kale. Raggu waa isku wada eg yihiin, midabka waa isaga eg yihiin, hadalka waa isaga eg yihiin, canaanta waa isaga eg yihiin, bootada waa isaga eg yihiin. Laakiin markii la yidhaha xabaddaas ha la aado, nimanka halkaas fadhiyana ha lagu duulo, rag badanaa boodyaha ka jarciya oo boodyuhu ay dhaqdhaqaaqaan, keliyahana ka jarciya, nina hore ugu dhaqaaqaa. Maalintaasaana ragga la kala fahmaa oo la kala socdaa. Ragga marka Cabdibilayaha, baabuurka Cabdibilaha la yidhahdo, baabuurka Land Cruiserka la yidhahdo, markii la wado lagu xaragoonayo, nin walbaba wuu wadi yaqaanaa. Waa farsamo uu bartoo gacanta ah ama lugta ah, wuuna ku xaragoon yaqaanaa, wuu isla qalqalloociyaa. Laakiin markii la yidhaha meesha dagaalka ha loo jiheeyo Land Cruiserkan ama Cabdibilahan, rag badanaa ka dega, ragna way fuulaan. Meeshaasaana ragga lagu kala bartaa, waana ku kala baran doonaa Ilaahay idankiis. Ninkii soo xoreeya waddanka geesi qaranaan u naqaanaa. Geeriduna waa hal mar, laba mar maahan. 500 oo xabadood, 500 oo nin, adoo 10 nin keliya ah haddaad xabad geshid, inaad kasoo tagto kasoo laabato adoo nabad qabaa dhacaysa. Ilaahayna kuuma qorin, waana ka badbaadaysaa. Ninka raggaa oo dhiiraday oo lagu leeyahay bilad geesiyuu qaatay, wuxuu ku dhiiraday meelaan rag ku dhiiran karin oo ku dhiiraday. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed, dhiirada, ha baqinina. Geeridu waa hal mar. Wiilashii yararkaa oo khibradda xabadda lahayn oo ciidamada ku jira, adoo xabadda ridaaya hadday kugu dhegto, taadiyaa dhammaatay. Haddii ay kugu dhegi weydana, taadii ma dhammaan. Meeshaa ku badbaadi lahaydna Ilaahayaa ku dhahaya mar, awooddana Ilaahaa leh. Meeshaan mar uu ku leeyahay, adigu awood malihid.